Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay ciyaarihii kooxaha lagu soo laabanayo, xulalkiiyo soo gabagaboobay, kala iibsigii iyo warbixino kaloo muhiimsan oo Kamaldaariga ku saabsan saaxiibayaal soo qaadan doonaayo. Nooc oo subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku diran saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waatay saaxiibayaal, ciyaari baan eegi doonaa runtii. Waxaana halkaa kusoo gabagaboobay cayaarihii, maxaa la dhahayay, xulalka ayaa sidaa kusoo gabagaboobay oo kooxii baa loo laabanayaa, iyadoo mataqaanaa Messi iyo wadankiisi xal isagoo adugu ka maqan yahay Argentine ay Bolivia saddex gool ku garaaceen. No problem, Messi la-aan welibana, xataa haddii ay ku ciyaarayeen garoonkii neeftiisu ay adkeed ee yani ciyaartoygu oxygen u bahnaanayeen, xitaa Messi hadda waddan uu ku kalsoon yahay bareen u haystaa. Wuxuu Messi waddankiisa galab galab ahaado asagoo u ciyaaraya, xataa odagu waddanka uu ka yara xumaa yaa iminku odagu iminku wuxuu haystaa waddan cajiib buu haystaa runtii, xataa isaga la-aantii isfurdaaminaya. Waa wadanka weyne ama kooxda weyne waxaa lagu gartaa hebela iga maqan ma yirahdaa. Marka Messi xalay keedkaasuu ku raaxaysanayay, iyagoo wadankii saddex gool ay ku badinayaan. Ninkii Di Maria howshu qabanayay waa ninka jugatoorka weyn tiimka. Gool wuxuu ka caawiyey Enzo, mid wuxuu ka caawiyey Tagliafico. Kabtanka isagaa xal loogu cumaamaday. Waa badiyeen Argentina, saddex gool ay ku badiyeen. Waa kulankii labaad World Cupka sarifkiisa ay badinayaan. Maalud Messi baa gool dhaliyay runtii. Messi iminku xalay waa loo nasiyey, wuxuu rabaa inuu kusoo laabto cayaarta toddobaadkan Sabtida ay kooxdiisu Miami la ciyaari doonto kooxda Atlanta United, waana kooxdiisa iminku ah 12 ciyaarood unbeaten. Waa tan iyo markuu yimaaday laba maqal kooxdaa baa laga badiyay, waana kooxda u dhaliyay 11 gool. Ya Lionel waa kaayo. Waliba saacad ugu dambe waxaan arkayay tababaraha Tottenham Postecoglou oo dhahaya hadduu kabiirku yidhaahday cid ka daba murmaysa ma laha. Oo kabiirku muxuu yidhi? Kabiirku wuxuu yidhi Messi maalin weyd mid difaac u ciyaaro Tottenham oo yidhahdo Romero ayuu wuxuu ku tilmaamay iminku inuu yahay difaac ugu fiican banooniga waqtiga kan buu ku tilmaamay. Hadda ninkaas wuu ku wareersanaa Tottenham oo ninkan baa fursad siiyey. Marka wuxuu leeyahay marba hadduu Messi yidhaahday, hadda wuxuu Messi yidhahday cidda kama daba murmi karto. Wuxuu qofku Messi cumada ku turiyeero Allah ilaahay ninkaas waa nin khatar u yidhaahday, cid kama doodi kartuu leeyahay runtii. Oo marka waa ka xataa Brazil ayaa badiyey runtii. Gool 90-ga dhaliyey ciyaartooga lagu magacaabo Marquinhos ayaa Brazil ka dhigtay inay Peru garaacaan, waxayna sida ku badinayeen laba ciyaarood isku xiga. Ya marka World Cupka isreebkiisa waa ka soconaya Americo, Argentine iyo Portugal, Argentine iyo maxaa ladahayay Brazilba labadu way guuleysteen. Laakiin dhankan Yurub, Germany ayaa xalay waxa u guuleystay Rudi Völler oo ahaa ciyaartoogoodii hore iyo maxaa ladahayay directorkoodiina ahaa. Waa ninka sida kumeel gaarka loogu dhiibay xilkan. Ya marka ninka la yihahdo Rudi Völler waa tababaraha kumeel gaarka ee wadankan Germany. Waa nimanka maalmihii ugu dambeeyey Japan guuldar intii kasoo gaartay, xataa tababarihii la raacdeeyey. Ciyaartii ugu horeysay xalay uu tababar u noqday kumeel gaar, way badiyeen, 2 gool iyo gool bay ku badiyeen, iyadoo Müller iyo Sane ay goolashu dhaliyeen. Waxay soo afjareen shan ciyaarood isku xiga oo ayaan badinin bay xalay Jarmal badiyeen runtii. Ogowna waa wadanka martigelinaya sanadkan cayaaraha Yuruga, wadankooda lagu qabanayayo tawata. Ninkii Ferran Torres ahaa oo maalin dhaweyd laga reebay xulka Spain ayaa nasiibkiisa ku helay xulka in looga waco kadib markii ay dhaawacmeen ragga kala ah Olmo iyo Asensio. Ayaa waxaa la yidhi war loo waco ninka la yihahdo Ferran Torreska Barca u ciyaara. Haddana ogow markuu xalay bedel kusoo galay, maxaa rdayay, 61 daqiiqo laba gool ayuu ku dhalilaatay 2 daqiiqo gudaheeda. Hadda ninkan xulka loogama wiciniyaa ciyaaraha inuu ka qayb galo, laakiin markay dhaawacmeen labadaa nin ee kale ayaa waxaa la yidhi war Ferran ha loo waco. Waana kan Ferran yaa ku shuquleynaya xulka Spain. Xataa Barca markaad fiirsataa booska ma haysto. Ogowna afar gool buu dhaliyay 85 daqiiqo u ciyaaray seasonkan hadda ciyaari ugu dambeeyey ama seasonka guud ahaan Barcelona iyo xulka kubadda cagta Spain. Marka ninkan cimaamadu leeyahay runtii boos baan u haysan. Ingiriiska xataa xalay saddex gool ay ku badiyeen. Ramsdale goolhaya wuxuu yidhi Arsenal way igu adag tahay wuri inaan yacni aad bay igu adag tahay wule runtii inaan kulankii ugu horreeyay Ingiriiska ciyaarayo wax ka badan muddo sanad. Yah waa macquul baan yiri macnaha, yani isagoo goolhayo fiican oo cajiib ah oo Arsenal sanadka hore la dadaalay, haddana in badan goolhaynimada koowaad waddanka yacni ninka ma helo. Marka safashadiisii ugu horeysay sanad buu ninka ka hadlayo, laakiin gool laga dhaliyey Maguire ku xaday. Misdhehin ninkan wuxuu rabay xalay inuu clean sheet samaysto oo shabaqiisa cidna aanu gaarin buu doonayay, laakiin Maguire ku xarir. Ee waa ninkii la yidhi mar haddii xataa tiimkiisa aan gool laga dhalin karin, xataa Maguire isaga kusoo jeesanayo tiimkiisii oo ogeyn uu ku xadaa gool. Marka hadda xalay ninkan wuxuu rabay inuu shabaqiisa ilaashto.
Oo aan gool laga dhalin. Maguire film baa gool ka dhaliyay. Maguire intuu bedel kusoo galay buu goolka iska dhaliyay. Hadda ninkaas ma dhahin Maguire cadow kugu noqonayo, bahasha ku agmarsiin isma dhahino. Marka waa kii ka dhalay runtii. Waa ka Manchester United waxaa la sheegay wax aruuriska inay sii wadi doonto. Ma toosayaan ka war, waxna aruurisna waa dilay. Hadda waxaa la leeyahay seasonka soo aadan afar ciyaartooy haddana suuq ka fiirin doonaan. Weli dib u dhis buu wadaa leeyahay Ten Hag, wax toosayna ma lah. Jawaan lacag uu suuq ku bixiyey, lacag fara badan buu bixinay ilaa hadda siduu kooxda u yimaaday, ilaa hadda kooxdiisiina jaantas lama hayaan. Marka wax qaadasho waa dishay, sidii Chelsea oo kale wax la aruurinooyin, ciddii oo kacaysana lama hayo. Waxaana la sheegay afartan inay doonayaan mid kamid a targetkooda ugu inuu yahay weeryahanka halista badan ee Brighton, Evan Ferguson, oo xataa ah taageero weyn Wayne Rooney, laacibkoodii hore ugu goolasha badnaa tiimka. Marka Ten Hag waxaa leeyahay dib u dhiska tiimku wadaayo, weli xagga dambe boos badan ayuu kooxda ka dhisaya uu ku jiro ninkan Evan Ferguson oo Manchester News waxay leedahay goor hore ay Manchester bilowday ninka seasonkan already afarta gool haystaba inay xaalkiisa qiimeeyaan. Wiilkan wiil aan caadiyan weeyaan, laakiin ogow Brighton buu u ciyaarayo, waa lagu lacag beelayaa. Højlund inay soo gateen kama dhigna marka ninkaas inay soo gadanin, kaasna inay soo gataan bay doonayaan. Waxay kaloo iska dhisayaan balle dambeedka midig, difaaca dhexe iyo khadka dhexe iska dhisayaano yaa. Marka rag ay ku jiraan ninka Leverkusen u ciyaaro kale, Edmond Sebe iyo Jeremy Frimpong oo dambeed midig ka ciyaara, raggaabay xiiseynayaan balle. Waa ka Joao Cancelo oo mar kale todobaadkan haddana Barca rajeynaya inuu ciyaaro kadib isaga iyo maxaa ridayay Felix imaanshahoodii Barca, labada reer Portugal habeenkii Deadline Day oo mar ay bedel kusoo galeen, ayaa wuxuu sheegay in Barcelona fanaanadeedu inuu xirto inay yahay isagu ahayd riyo uuna wax walba u sameeyay. Ilaa haddaba ninka kan mushaaradkiisa xataa ayuu dhimay si uu ugu ciyaaro tiimkani weyn ee Barcelona. Mar walba waxaan dooni jiray inaan Barca fanaanadeeda xirto, dadkana aan tusiyo kuwaas rumaysnaa yaa inay igu adkaan karto inaan Barca imaado, inay suurtagal aan ka dhigi karo. Midda kale wuxuu leeyahay Barcelona waa kooxdan kuriyoon jiray, waa tiimkayga riyada, weliba saaxiibadayba iyo mataqaana kuwa aniga aanu jeclaaba Barca kasoo mid ahaayeen buu leeyahay runtii. Marka sida Dani Alves oo kale raggu ku daydo ninkan ka mid yahay. Dani Barca dambeedka midig buu ahaa. Xilli saacadii ugu dambeeyay baraha bulshadu qabsaday hadalka uu yiri Endrick, maadaama Brasiliyaanka lagu yaqaano inay xafladeeyaan, daansiyaan, dumareeyaan, meelahay saas u warwareegaan, habeenkana jibaalkaas ay iska lagu dilaa. Calaa xaal ninkan wuxuu yeeray anigu saas ma ihi, anigu waa necba wuri inaan xafladeeyo, kaliya waxaan rabaa wuri inaan xooga saaro tiimkayga, xataa lacag kama fikiri wuri micnaha. Sidoo kale ninkan wuxuu soo dhaweeyey Mbappe, wuxuu yiri maadaama Madrid aan ahay wuu leeyahay runtii ciyaartooyga fiican in halkan yimaadaan waan jeclaan lahaa wuri micnaha. Mbappe oo khatarka Mbappe oo yar leh waa kan micnaha, markuu daad miseed meelaha gaara Yurub uu imaanaya, Madrid uu sii gadan yahay. Marka kan Mbappe la isku helo Yurub macnaha ma isdiyaarin baan malaynayaa iyo sidii nimanka Madrid isaga celin lahaayeen. Arsenal maxaa ka dhigay kooxda maanta ay kooxda fiican maanta ay tahay? Waxaa ka dhigay wiilkaa la isugu daray. Sirtu waa in cayaartooy kastaba uunan si gooni wax u cunin. Maamada waxay dhihi jirtay yaa markii badarka wax yaray la kariyo, haddii guriga dadka jooga dhan loo kala qaybo, kan wax loo guro, kan wax loo guro, wixiina waa yaraanayaan, bartiina madaxa kala go'aya, madaxa xanuunaya, kan wax ugu dar, kan wax ugu waxay, kan ugu waxay hoodo. Marka waxaa la samayn jiray dadka waa la isugu dari jiray micnaha xogaa. Mar wax la isugu daro xogaa waa iska barakoobayaan yaa, laakiin markaad mid kasta wax u goyso waad arkaysaa bahalkii sii socda, waad arkaysaa digsiga iyo eber sii noqonaya. Haddaba sirta ugu weyn Arsenal bandhigooda ugu fiicani waa dhanka jikada, waa dhanka cuntada oo Arteta isugu daray cuntada. Mid kasta waxaa la dhihi markii mid kasta oo Arsenal ah goonihiisa wuxuu cuni jiray, laakiin si loo laysugu soo dhaweeyey qalbiyada ciyaartoyga, saaxiib laysaga dhigo, iyagoo cuntada isugu daray baa la runtii. Saliba middaa ka sheegay, wuxuu leeyahay habka roolka cusub ama sharciga cusub ee cuntada ayaa naga caawisuu leeyahay ciyaartoyga Arsenal inay si fiican isugu dhawaadaan gudaha garoonka iyo banaankaba. Maxaa yeelay waxaa uu sheegay tababaruhu in uu ciyaartoygu isugu daray habka cunteedka, miiska inay ku wada cunteeyaan, inay isla cunteeyaan, oo aanu mid kasta intuu gooni qaadan halkaa iska fariisto, mid kale halkaa fariisto, meeshiis ka guryamo, ka garuunaco, ka oqdodeysnaado ma jirto. Iminku leeyahay mid kastaba waxa weeyaan waa midka kale ayuu wax la cunteynaya wuli runtii. Waa nidaamka cusub ee Arteta si ciyaartoygu isugu soo dhaweeyo. Tababaruna wuuna la hadlaa markasta, wuxuu na yidhahdaa wuu leeyahay runtii yaa waa inaan midownaa oo aan wada jir noqonaa, ma aan kaliya taageerayaasha inay midoobaan, inagu xataa tiim ahaan waa inaan midownaa wuri micnaha yaa. Marka dabeecadaha cunteed ee wax laga bedelay, mid kasta aniga goonigay uurid qaybteeda isii oo gees uu la aadi jiray waa la joojiyay runtii. Waa nimanka Manchester ka badmaalood iminka xulka marka kusoo laabtaana Arteta waxaa la sheegay inuu helay qaacidadiisii guulaha sanadka hore oo hal shax oo rasmi iminku ku ciyaaro.
Lukaku wuxuu xujibiyey xalay rikoorkii ama uu bareejiyey rikoorkii Pele. Laba gool uu Belgium u dhaliyay waxay ka dhigtay inuu iminku dhaliyay gool lamida intuu dhaliyay Pele taariikhda. Ninkanu iminku wuxuu gaaray 77 gool, waa intuu dhaliyay Pele waayihiisa. Pele waa ninka 94 ciyaarood uu Brazil u ciyaar u dhaliyay 77 gool. Iminku ninkan baa bareejiyey. Lukaku wuxuu ku qaadatay 110 ciyaarood. Ogow, 11 ciyaaryahan baa iminka kaga gool badan xulalka Lukaku uu ugu weyn yahay Cristiano Ronaldo, sidoo kale Messi, Neymar, Busquets ninkii la oran jirayo. Marka Ronaldo baa ugu gool badan dhanka xulka, 123 gool dhaliyay 201 ciyaarood. Weliba Romelu Lukaku ayaa todobaadkan rajeynaya dib ugu laabtay Roma, uu dib ula midoobay macalinkiisii Mourinho, wuxuuna sheegay maalin sideed usoo dhaweeyay taageerayaasha kooxda Roma yaa inay aad qalbigiisa u xadeen. Xilli la sheegay Jeremy Doku oo isna aan doonayn todobaadkan Man City wuxuu la yimaado kulankiisa xiga yaa Maalid waa ku cusbaa ninkii hadda Guardiola imaanayo todobaadka sida la filayo inuu ninkan toosiya la rajeynayo. Maalid uu yimaaday, laakiin xoogaa yare bahashu jaantu si fiican cid lama qaadin. Marka Jeremy Doku waxaa la sheegay inuu Chelsea ku dhawaaday, laakiin Romelu Lukaku uu ahaa ninkii ka hor istaagay, yiri wareeha ku beerin kooxda Chelsea. Waa berigu ninkan 10 jir ah baa leeyahay runtii yaa. Walow Lukaku sana 10 jirkiisu kaga soo biiray Anderlecht, kooxda Chelsea ku weeraray, dib ay kaga tahay. Marka Doku Chelsea kamid ahaan lahaa, laakiin beriga Lukaku ayaa kula tali baa leeyahay ninka inuu halkaa imaan. Xilli Pogba wakiilkiisu ay ugu dambeyntii shaacisay in waxyaabaha lagu soo eedeeyay ninkan yaa ay been yihiin oo waxba aanu ka jirin in ninkan sharciga jibiyey. Loo ninkan waxaa la 4 sano ciyaar laga ganaaxaya kadib markii jirkiisa laga helay maadooyinka ciyaartooyga laga inay isticmaalaan la rabo ee drugs-ka ah, taasoo awood siinaysa jirkeeda. Marka waxaa leeyahay ninkan ciyaaraha imika laga joojiyey, waxaana la filayaa 4 sano soo aadanna inaanu banooni ciyaarin. Xataa warka qaar waxay leeyihin Pogba inuu iska fariistay u badnaan doontaa. Pogbahan dhaawaca badan hadda waa ninkii waxay leeyihiin waa ninkii mar hero ahaa, laakiin suu bedelay zero. Waa ninkii World Cup ku guuleystay, waa ninkii lacagta ugu badan lagu guuleystay, laakiin imika waayis dhaawac iyo drugs-ka laga soo warinayo. Marka ninka maadooyin wuxuu isticmaalaya ciyaartooyga aan loo ogolayn inay isticmaalaan, maadaama awoodka awood ahaan jir ahaan awood uu siinayo ciyaartooyga, taasoo ciyaartooy kale aanu yacni uu wax ka dheeraanayo. Laakiin intuu la joogo mataqaana Talyaanigu joogaa, waa meesha mataqaana meeshaas waa fajisti, waa meesha laga soo gaaray in drugs iyo khabac iyo waxaas, macnaha daawooyin in la isticmaalo qofka jir ahaankiisa xataa mataqaana yani awood siinaysa ciyaaro markuu ciyaarayo. Waana banooni way ka baxsan tahay midaayo weligeeda ka dhici jirtay Talyaaniga dad badan la ganaaxo. Angelo Brusia ka mid ah runtii 90-kii, Cristian Brocchi baa lagu ganaaxay midaas oo kale, Salvatore Monaco, Fernando Couto oo kale, James Tam ayaa la ganaaxay isaan oo kale isna isticmaalay drugs, 3 sano ku qaatay kooxda Lazio, sidoo kale Milan soo joogay, Ajax soo joogay. Ninkaa waxaa hadda kahor la sheegay inuu isticmaalay daawooyin, taasoo keentay isna in 5 sano laga ganaaxay banooniga, ilaa markii dambe ganaaxiisa 4 sano, yani may 5 bilood laga ganaaxay banooniga, ilaa markii dambe 4 sano 4 bilood loogu soo reebay ganaaxiiso. Isna wuxuu kamid ah dadkii drugs-ka lagu qabtay. Edgar Davids oo kale 2001-gii waa ninka Juventus ka tirsanaa, isna waxaa lagu helay midan baa lagu helay oo maandooriyaha, taasoo keentay inuu 5 bilood isna garoomada laga ganaaxo. Pep Guardiola oo kale xataa bar markuu ka tirsanaan jiray Talyaaniga u ciyaari jiray kooxda Brescia ayaa midaan oo kale lagu qabtay. Laba ciyaarood ayuu Pep Guardiola midda imtixaanka ku dhacay runtii, tijaabada ku dhacay, taasoo keentay Guardiola in isna laga joojiyo ciyaaraha muddo 4 bilooda markii lagu helay drugs-kaas jirkiisa lagu arkay. Marco Borriello ku jira, Milan usoo ciyaari jiray, Fabio Lucchini ku jiray, João Pedro ku jiray. Talyaani dadka joogo waxaas waa isticmaalaan, wax caadi agtooda ka tahay runtii. Pep Guardiola xataa waa lagu qabtay bahashaas, 4 bilood ka hor ciyaar laga ganaaxay. 40 sano ka hor waxay ku beegantahay marka Adebayor uu ugu shubay kooxda Arsenal isagoo Man City ah, kadibna ku dabaaldegay. Micnaha uguma asxaan falin xataa kooxdoodiisii hore inay ahayd runtii ama wal Adebayor. Markan kolley ninkaa baran jirin Adebayor iyagaan ku baran runtii, wayna bareen, laakiin iyagu ugu shubay oo isbaray. Markii waa mid kamid ah waxyaabaha ugu caansan maanta ciyaartooy in tiimkiisa hore ugu dabaaldego, kuwa lagu soo qaaday shabadaha buu ninka ku jiraa. Nabadgelyo.